Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah booliska dalka Kenya oo gacanta ku dhigay eedeysanihii lagu tuhmayay inuu dilay saddexdii gabdhood. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland. Booliska dalka Mareykanka oo gacanta ku dhigay Soomaali Soomaali kale ku dilay Columbus. ATMIS oo ka hadashay weeraro lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan musharaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Kamala Harris oo wacad ku martay inay soo gebagabeyn doonto dagaalka Israel. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, booliska dalka Kenya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanihii lagu tuhmayay inuu ka dambeeyey dilka saddex haween. Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay Haashim Dhaqane Maxamuud oo loo haysto saddex haween ah oo Soomaali ah oo kale ah Weris Daa-uud, gabadha yar oo ay dhashay iyo mid kale oo walaasheed ay dhashay. Saddexda haween ayaa meydkooda la jarjaray laga helay xaafado ka tirsan magaalada Nairobi 21-kii Oktoobar ee 2024-ka. Eedeysanaha ayaa Axaddii shalay ahayd gelinkii dambe lagu qabtay xaafadda Israax, waxaana lagu xiray saldhigga booliska Kamukunji. Haashim ayaana ku eedeysan inuu afduubtay kadibna si arxan darro ah u dilay Weris Daa-uud, Aamine Cabdirashiid iyo Nuseyb Cabdi Maxamed. Booliska ayaa aaminsan inuu ninkani yahay tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan, waxaana ninkan ay baahiyeen sawirada toddobaadyadii hore isagoo xilligaas baxsad ah. Haashim ayaa la sheegay inuu ka tirsanaan jiray ciidanka booliska Itoobiya, islamarkaana dilkaas uu kasoo baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisa. Ninkan ayaa markii uu Kenya uu soo baxsaday noqday taliska dhexe ee shaqada xafiisyada Islii iyo Brankel, waxaana loo aqoonsaday ama laga aqoonsaday kaamirada CCTV-ga isagoo dhibanayaasha ka qaadaya guriga ku yaala xaafadda Islii. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan Kenya ayaa arrintan fajicisay ku noqotay, waxayna soo dhaweeyeen qabashada eedeysanaha Haashim Dhaqane Maxamuud. Kiiskan ayaa waxaa kale u xiran nin kale oo Soomaali ah. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu u yeeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanadan casumay 8-da bishan. Kulanka wadatashiga uu la yeelanayo ayaa ka dhacaya Kismaayo, sida uu qorshuhu yahay ama uu u qorsheeyay Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu yiri: xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ku casuumeynaa kulan wadatashi ah oo ay kaga tashan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, taariikhdu markay tahay 8-da bisha 11aad Nofembar 2024, ayuu Axmed Madoobe ku yiri qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyay markii Axmed Madoobe uu ka tegay shirkii golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho uu ka socday. Arrinta ugu weyn ee isku hayana waa nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ee ah in qof iyo cod, halka qorshaha Axmed Madoobe oo doorasho dadban ah, waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac cirka isku sii shareerayaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho dadban, taasoo bilaaban doonta toddobaadyada soo socota. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya qorshaha lagu ansixinayo shirka golaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada loogu ogolaaday muddo kororsi hal sano ah, si sanadka dambe loo bilaabo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo qodobkaas ka carooday ayaana isaga baxay shirkii, waana diiday muddo kororsi hal sano ah ee dowlad goboleedyada kale ay ogolaadeen, maadaama uu adag tahay in doorasho qof iyo coda xilligan la galo. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto in Axmed Madoobe uu Kismaayo u tagaan xildhibaanada oo u yeertay, waxaana suurtagal ah xitaa haddii ay ogolaadaan in si abaabulan dowladda federaalka ay hor istaag ugu sameyso safarkaasi loogu wacay Jubbaland xildhibaanada ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ATMIS ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen weeraro lagu qaaday xeyndaabka Xalane.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si kulul u cambaareeyay weerar lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yiri: weerarkan wuxuushnimada ah kama celin doonaan amniga iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya inaan raadino nabadda iyo amni waarta ee Soomaaliya ka dhacday. Waxaana xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada iyo dhisidda Soomaaliya nabad ah oo barwaaqo ah. ATMIS ayaa tacsi u dirtay qoysaskii iyo asxaabtii iyo eheladii dadkii ku dhintay weerarkaasi. Dhacdadaas kadib, saraakiisha ATMIS waxay booqdeen goobaha ay dhibaatadu ka dhacday sidii ay u qiimeeyaan khasaaraha ka dhashay. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoona sheegay inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka ATMIS. Inkastoo sanadkii 2011-kii laga saaray kooxda Al-Shabaab Muqdisho, ayaa haddana mararka qaar waxa ay sameeyaan in hoobiyaal ay ku garaacaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, saldhigga Midowda Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid ah. Booliska dalka Mareykanka ayaa waxa ay xabsiga dhigeen Soomaali kale ku dilay dalkaasi Mareykanka. Nin ayaa la xiray kaasoo lagu soo oogay dacwad dil ah oo la xiriirinaya toogasho ka dhacday waqooyiga bari ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka shalay oo gelinkii dambe ahayd, sida ay sheegeen booliska. Saraakiisha ayaa loogu yeeray qeybta 3300 ee East and Five Avenue oo u dhow garoonka caalamiga ah ee John Glenn Columbus abbaaro 5:50 kadib toogashada halkaas ka dhacday. Markii askartu ay yimaadeen, waxay heleen hal qof oo ka dhaawacan xabadka ayna ku taalla rasaas. Dhibanahan ayaana loo qaaday xarunta caafimaadka ee Grant isagoona xaaladiisu liidato, waxaana markii dambe la sheegay inuu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Inkastoo booliska aysan shaacin aqoonsiga ninka la dilay iyo kan wax dilay, haddana warbaahinta Mareykanka ayaa qoraya in labada qof ay yihiin Soomaali. Qeybta booliska ee Columbus ayaa ku tuhmaya inay sheegteen Axaddii shalay gelinkii dambe inuu ahaa Cawil Maxamed oo 30 jir ah, hase ahaatee weli ma shaacin magaca qofka la dilay. Sida ku cad warqad dheer oo ay dambi baarayaashu waxay wareysteen dhowr markhaati, waxayna go'aamiyeen in dhibanahan la dilay la dagaalamayay Maxamed ka hor inta uusan toogashada ku dhicin. Booliisku waxay sheegeen in Maxamed uu dhibanaha u qaaday goob kale toogashada kadibna uu isku dhiibay askarta iyadoonan wax dhibaha dhicin. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa halkaas dilal iyo dhaawac isugu geysta, waxaana booliska ay sheegaan in arrintaasi ay ku daba jiraan. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibadda waxaan idinkugu haynaa musharaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Kamala Harris oo wacad ku martay inay soo afjari doonto dagaalka ka socda Gaza. Waxaa heer gabagaba ah maraya doorashada madaxtinimada wadanka Mareykanka, kaasoo lagu wado in dalkaas ay ka dhacdo maalinta Talaadada 5-ta bisha Nofembar. Labada musharax ee kale ah Kamala Harris iyo Donald Trump ayaa labaduba waxa ay ku dadaalayaan siday u soo jeedin lahaayeen dadka aan weli go'aan ka gaarin cidda codadkooda siinayaan. Kamala Harris oo hadal ka jeedisay gobolka Michigan oo ah gobol ay ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan Carab ah ayaa waxa ay wacad ku martay inay soo gebagabeyn doonto dagaalka Gaza oo socda in ka badan sanad, oo ay sheegatay inay u mari doonto waddo kasta. In ka badan 75 milyan oo qof oo ku nool Mareykanka ayaa lagu soo waramaya inay horey u dhiibteen codadkooda, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada jaamacadda Florida, kaasoo la socda macluumaadka shaacinta dalka oo dhan. Isku soo baxyadii ugu dambeeyey ee Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris ayaa weli ka socda Mareykanka, waxayna sheegeen ama waxay sheegtayba Kamala Harris inay soo afjari doonto haddii ay xilkan ku guuleysato dagaalka sanadka ka socda Gaza. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.